Oo lagu nacfiyey oo gaadiidka iyo ambalaasta iyo dadka bukaanka ah ee meel awal hore wasaaso wax la yidhaha lagu soo qaadi jiray. Wasaasada dadku way garanayaan oo ruuxa hadduu meyd yahay iyo hadduu xanuunsanayo ilaa inta halkan laga qaada 20-ka kilomitir rag degta ku wadi jiray, ragguna weliba meeluu marya aana lahayn oo wadada wada geed iyo wixii tahay, oo laba goor kolkii la tallaabsadaba dadka geeduhu dilahayeen oo meel ay maran la'aayeen. Maantana si dhib yar iyo ambalaas ku soo gashaa.
Killigana waa killigii shaaha. Waad aragtaan baan malaynaya hadda dabkii baa halka ka shidan, shaah baa ku jira, baal shaaha oo qarida dusheedii lagu kariyo weye. Haa, waad aragtaan. Haa.
Hadda cidda keli ahoo marta oo baadiyaha ahoo geela keliya hadda dhagaxaas wuxuu ku hayay turunturo badan.
Dad badan baa ku nool, dadku wuu isqoonsadaa. Intaasoo ruux oo nabar isgaadhsiiyey oo eega gaadhi lagu qaaday baan ognahay.
Hadduu roob yimaado shiraacaasi ku xidhanayaan, kadibna halkanay duldhigayaan. Markay duldhigaan waa guride. Waagaag daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaa xusid mudan, mahadnaq mudan, bogaadin mudan Ugaas Cabdirasaaq Xaaji oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Dhuxun, juhdiga iyo dadaalka uu ku bixiyey in bulshada reer Dhuxumeed iyo geeljiruhu ay helaan waddo markaasi dadka dhibaataysan ee buurahaas dhaadheer ee Qari Jaqood ee iga dambeeyeed sidaad muuqaalka ku arkaysaan ku dhibaataysan inay helaan goobay hambalaasta u marto. Ugaas Cabdirasaaq waxa uu bixiyey juhdi iyo dadaal dheeri ah, islamarkaana waddadan dheer ee aad arkaysaan sidaad muuqaalka ka arkaysaan oo waddo gacanta lagu sameeyey ah markaasi ku bixiyey hantidiisi iyo wakhtigiisi iyo maalkiisii intaba ku bixiyey, si markaasi dadkaasi ay u helaan maaragtay adeeg huufan, isla markaana hooyada umusha ah ee qarida dabadeeda ku dhalaysa ee foolanaysa iyo sidoo kale aabbaha rafaadsan iyo walaalka rafaadsan ee xanuunsan ee bannaankaasi ku rafaadsan uu helo markaasi ambalas wakhti ay ku soo gaadho. Waa buuro dhaadheer ayuu waddadan ka saaray. Waxuu ku bixiyey, saan hore idinku sheegay, dadaal iyo juhdi dheeraada ayuu ku bixiyey. Ugaaska ayaan la kulmi doonaa, waxaana wax ka weydiin doonaa bal waxa ugu weyn ama ujeeddada ugu weyn ee uu ka lahaa in waddadan gacan ku samayska ah uu ka bixiyo buurahan dhaadheer iyo caqabadaha uu kala kulmay. Isoo raaca. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Soo dhowaada waraysi yar oo kooban oo ku saabsan Ugaas Cabdirasaaq iyo waddada dheer ee cajiibka ee buuraha dhaadheer ee buurtan Qari Jaqoodu ka saaray, isagoo markaasi si iskiisa markaasi bulshadiisa wax ugu soo biirinaya una reebaya dhaxal jiilka cusub iyo jiilka soo socda, jiilka maanta, si markaasi dadka masaakiinta ee buurahan ku dhex nool ay u helaan waddo gaadiid u maro, haba ugu yaraatee dameerihii iyo geeli ay ku raranayeen sahayda iyo sonkorta markii laga yimaado baabuurka iyo hambalaastii hooyada uurka leh iyo soo qaadaysay qofka xanuunsan ee baadiyaha jooga ama miyiga jooga. Waddadan waa waddo runtii ugaasnimada laguu sheegayo u qalanta, qofku inuu dib ugu celiyo dadkiisa wax, isla markaana dadkiisu ay noqdaan dad wax ka dhaxla. Ugaas Cabdirasaaq, horey baan anigu barnaamijka usoo furfurtay. Haddaanu buurtan saad arkaysaan muuqaalka kore aanu nimidnay, dhalinyaraa kolley shaqada joogta oo aan iyagana warwareysan doona. Ugaas Cabdirasaaq, ugu horreyn dee maanta iskuma cusbinoo siyaasadna kama warramayno, barnaamijkalena kama warramayne, maxaa kugu dhaliyey inaad waddadan aad samayso?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Muxiidiin, horta adeer aad baad mahadsan tahay adiga iyo fariiqaaga iyo kooxdaada iyo miidiyahaaga had iyo jeer aala daneeya, focuska saara waxyaalaha bulshada danaheeda iyo deegaanka Soomaalida iyo waxyaalaha kolba ummadda taabanaya ee wax u ah.
Adaa mudan.
Aad baan idinku mahad celinayaa. Mahad labaad waxaa iskale oon u mahad celinayaa iyagana oon leeyahay dadka xukuumadda maanta nabadda hoggaanka dhaliyey ee maanta waddanka deegaanka ka jira, ee nabaddan iyaguna qaybta ka ugu xoog badan ka ah, iyagu maamulka dadka hayaa ay saameyn gooni uu leeyahay waddankan inuu nabad yahay. Waxaa kaloo mahad iskale bulshada deegaanka, dowlad deegaanka degta oo colaado ay kusoo jirtay ta iskaga baxday, dooratay inay horumar iyo nabad u dhaqaaqdo, oy horumariyaan wadamadoodii iyo dadkoodii iyo oy ka shaqeeyaan in wax la dhiso oo xadaaro cusub la dhiso oo colaadihii soo jiray laga baxo oo deegaankooda iyo dadkooda is iimaansadaan oo isdhex galaan oo nolol abuurtaan. Ayagana mahad bay leeyihiin maanta. Sidaan ognahay in Qari Jiqood bartankeeda Ay dadkeena isugu yimaadaan oo miidiyihii iyo waraysigii lagu qaadiyo, ugaasyadii iyo odayaashii lagu waraysto. Shalay ma sahlanayn, maanta se way sahlan tahay. Wax qabsi baa inoo bannaan. Dadkana fariin waxaan fari lahaa, ha lagu mashquulo bal in wax la qabto. Intaa kolkaan kasoo gudbo, adeer Muxiidiin, aad baad mahadsantihiin. Waxaan arrintan igu hintisay maadaama aan xadaaro cusub iyo dalxiis iyo nolol iyo ummadda in wax loo qabta fursad u helay, inaan degmadan Dhuxumeed oo ku taalla Qarri Jiqood dhexdeeda, sanankeedii hore, afkeedii hore, faafkeeda ku taalla, buurtiina aan nacfi ayna isku qabin, islamarkaana dee dowladihii colaado dhulka ka jiray iyo waxa kiyeyba ay soo gaari waayeen, in lagu nacfiyo buurtii Qarri Jiqood dalxiiskeedii iyo geedkeedii iyo dhirteedii iyo daaqsinteedii iyo nolosheedii iyo adeegeedii in lagu nacfiyo yaa igu dhalisay. Hawshaana kolkaan guda galay, runtii dadku bulshada kolkaan deegaanka usoo bandhigay, shacabka Dhuxumeed kolkaan usoo bandhigay, aad bay qaar badan u qariibsadeen. Haddana Ilaahay baa u tala saartay. Maalinkii u horreeyey sahan baan isugu soo raacnay, anigii iyo afar nin oo dhulka raggii ugu yiqiinay ah. Waddadaan sahminay ilaa Dulhood baan soconnay, oo ilaa 25 kilomitr, 30 kilomitr bay malaha, 25 kilomitr baa lagu tegayaa magaalada u jirtaa. Hadda adugu 25 meelaha ama 30 baan soo soconnay. Intaas waxaan guul noqotay inay aakhirkii aan ka midha dhalinay oo lagu nacfiyey oo gaadiidka iyo ambalaasta iyo dadka bukaanka ah ee meel awal hore wasaaso wax la yidhaha lagu soo qaadi jiray. Wasaasada dadku way garanayaan, oo ruuxa hadduu meyd yahay iyo hadduu xanuunsanayo, ilaa inta halkan laga qaada 20-ka kilomitr rag degta ku wada jira, ragguna weliba meelu marya aana lahayn oo wadada wada geed iyo wixii tahay, oo laba goor kolkii la tallaabsadaba dadka geeduhu dilahayeen oo meel ay maran la'aayeen. Maantana si dhib yar iyo ambalaas ku soo gashaa. Hawshaas marka waxaa igu kalifay inay dadku saa ugu nacfiyaan. Guul fiicanna waan ka gaadhnay. Ummaddu way ku nacfidaa gaadiidkaa si dhib yar u mara, sida gaadiidka la adeegsan jiray ee dameeraha iyo awrta iyo geediga iyo xoolaha aroorka ah iyo wax waliba si dhib yar oo nafisa bay ku maraan oo aada waasac u ah. Marka tusaale inay u noqoto ummaddu inay wax qabsan karto hadday isku tashato. Aniga iyo dad baa gudoomiyaha degmadu oo aada muhiimadaas culays isaguna ila saaray, rag dhalinyarada ahoo degmada jooga, dad odayaal ahoo shacaba intaba iyo dad dumar ahoo iyaguna qiimo badan oo nagala qayb qaadanayna way jiraan. Kolka dambe barnaamijka fikradda markaan keenay, xooggooda iyo dhiirigelintoodana la garab taagnaa. Walow waa iska bateen waayahan dambe dad dowladdii hore ee ruuxii wax qabanayaba in la eedeeyo oo la barobogandeeyo oo xagee ka yimid iyo muxuu qabanayaa iyo dan buu ka leeyahay iyo wax yidhaahdo oo waxba dacaayaad furana aan la waayaynin, oo aad mooday dhaxalkii TPLF waxaan ka dhaxalay inuu aada ugu badan yahay. Haba sii dhimanaya hadda oo codkaasi way sii yaraanayaan, sii xabeebanayaan, hoos bay usii dhacayaan, damaami iyagoo ay sii socdaan, laakiin may markii hore xoog bay yar lahaayeen. Marka aad iyo aad waxaan adeerow arrintu saas ay u kaliftay. Maantana natiijadan ka joogna waad aragtaa. Gaarigii wuxuu ka soo baxay Kala Rog buu usoo baxay, buurtii wuxuu ka soo baxay jiirtii Kala Rog u bixi jirtay ee Goldhiig, godkan Goldhiig kasoo bixi jirtay. Kala Rog baan hadda wax yar inoo jira, waa geedgooyo oon waxa u hadhay Kala Rog oo iyadu bannaan weeye. Jiirta labaad aan galaana waxay noqon doontaa tii Coodanle iyo tii Dulhowd, oon isleeyahay ashal sidii hore way kasii sahlan tahay. Waa intaas adeer, aad baan u mahadsan.
Way sandalada ama ugaasyada odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalidu waxaad u noqonaysaa runtii waddo aad furtay oo ah in dadkooda ay wax u celiyaan. Adiga maxay kaaga dhigan tahay marka inaad waddada intaa leeg intaad bixiso naftaada iyo maalkaaga hantidaada aad u hurto?
Wallaahi waxaan dareemi oo iga dhigan tahay wax aada u wanaagsan oon ugu farxo. Waxaana jeclahay had iyo jeer aale inaan kusoo noqnoqdo oon arko xoolihii oo ka guuraya, ambalaastii oo socota. Waxaan isleeyahay waa wax ilaa cimrigaaga iyo aakhiradaada iyo adduunkaagaba kula soconayo, camal khayr qaba oo sadaqa jaariya ah oo cid walboo marta way ducaysaa. Hadda inta layla soo hadlaa layahay waanu kuu ducaynay meesha kolkaan maraynay, gaadiidkii baa ambalaas dad kaga soo qaadnay. Dad waxaa jiray maalin dhoweyd nala socday oo Kala Rogan intay dad ku dhinteen ilmo yar ku siqiiray, goonfiyadii iyo waxyaalo yaryaroo loo baahday aan u soo qaadnay, gaadiidkii ugu soo qaadnay. Halkan kolkay joogaan bay halkan wadada joogto oo yay sii dhaafeen, halka intaan soo gaarsiinay hoose hoosteenna ah. Marka wallahi waxay iga dhigan tahay wax weyn. Waxaana leeyahay waxaan hubaa haddii meesha siyaasadaha lagaga foogan yahay iyo shirar la qabto dhaqanku kaga foogan yahay iyo shir baan ka qayb galay iyo hawl baan qabtay iyo Jigjige iyo xalay xaggee lagu shiray iyo dowladdu dad ma u yeedhay iyo haddii meel baa khilaafa meel baa la ii dirayaa iyo haddii inta la iska daayo degmooyinka dib loogu noqdo iyo gobolkii wadankii waa nabade, horumarka laga shaqeeyo, bulshadu dadka tusaalaha u ah ay ku dayanayso ee ay daba gasho ee wax la qabsato, tusaalaha u ah ee hormuudka u ah bay noqon karaa maa isleeyahay odayaasha dhaqanka iyo Siyaasiyiinta iyo haddii Ilaahay yidhaahdo dadka kale hantiilayaalkiiba, haddii waddanka wax lagu soo noqdo, in wax la gelin karo oo wax laga soo saari karo nolola oo laga abuuri karo, taa lafteedana waxay u noqon kartaa tusaale wanaagsan. Aadna waxaan u dareemayaa sidaad sheegtay inaan wax guul oo weyn oo bulshada iyo deegaankayga aan uga tago, ka dhaqan ahaan iyo ka odan ahaan, ka ugaas ahaan, inaan meeshaan ka dhacay.
Ugu dambeyntii, saa la socono Ugaas Cabdirasaaq, buurtan waa buur aada u weyn oo dalxiiska ku wacan, aadna u qurux badan. Ma laga yaabaa in markii waddadan aad dhammayso aad ka samayso meel loo dalxiis tago oo shaah laga cabo oo dadka dalxiisayaashii fadhiistaan, hotel camal inaad ka dhisto? Amise ma jeclaan lahayd qurba joogta gobolkan u dhashay iyo inaad fariin u farto halkan, maadaama waddada aad u dhamaystirtay?
Adeer, aad baad umahadsantahay. Su-aashaas waa su-aal qaali ah. Runtii hadda waddada meelaha natiijadeedu waa Dulhowd iyo Cuudanley iyo Qofaley iyo Saanuley oo iskaga xiga saddex dulood halkan oo qawan. Daqlaguudkan korkeena ka bilowda iyo Dulhowd oo daqlaguudka inoo muuqda ka bilaabata. Marka waxaan isleeyahay dusha loo baxo oo dusha Dulhowd ilaa 70 kilomitir oo dula weeye. Waan ku fikirayaa inaan ka dhisno meel ummaddu ku nasato oo adeegii ka hesho, oo haddii Ilahay yidhahda aan ka aasaasno. Waxaa jira arado waaweyn oo ciiraley iyo waadhi iyo la yidhaahdo oo deegaan ah oo geedkuna si fiican uga baxay iyo dhirtu. Marka waxaan isleeyahay waa waxaan ku fakeraya kow meelo lagun halkaa markay gaadho inaan meeshii ruux walba hadduu yimaado adeegii asaasiga ahaa iyo noloshii ka heli lahaa inaan ka samayno oon ka sameeyo. Ciddii kalena ee baaq aan u diraya inay kasoo sameeyaan oo maalin aan la faaruqaynin. Sidaan ogahay hadda dusha Dulhood oo kale labadan dulahan, waad ogtahay laba mawsin ama saddex, laba waqti, dayrta 3 bilooda iyo 3 bilood oo gu-ah iyo saddex xagaa iyo saddex jiilaal ah, 12-ka weeye sanadku. Lix waa rooba, waa dayrtii iyo guga, lixna waa jiilaal, waa xagaa iyo jiilaal, waa diraac. Inta badan qarida wuxuu ku dambeeyaa dooga iyo caleentu waxay ku dambeysaa, waxaan isleeyahay 2 bilood, 3 bilood unbay noqotaa, unbay gegtaa. Gugii 4 bilood bay qoyanaataa oo bil bay ku darsataa, maadaama ay dhul highland tahay sarreyso. Dayrtiina bil bay dib ugu darsataa. Ugu yaraan 8 bilood ama 9 bilood waa green inta badan. 3 bilood bay dushaa Dulhood markii la tago bay diraaci ka muuqataa. Diraacdaana haddii ugu ruxuntanto geedkeedii weli geedaha qaarkoodna iskaba qoyan yihiin. Marka waxaan isleeyahay meel fiican oo lagu nasto oo laga helo, lagu istareexo oo dadku iskaga nastaan oo usoo doontaan inay hawo wanaagsan ka helaan. Waxaa labiyo xilliyada awqaadda dhammaanteed waa qabow, dabayl baa ku maraysa, qorax ku dhibta ma arkaysid. Habeenkiina waaba qabow oo inaad waxaa laga yaabaa busto u baahato inta badan xilliyadeeda. Marka waxaan isleeyahay meesha markaad gaadhaan waa laga heliya adeegii, waa la gaadhsiin doonaa. Kow inaan bilaabana waan isku dayaa Ilahay idankii oo dadka hormuud ugu noqotaana. Kolkaasoo kale waxaa laga yaabaa guushu waa wax aabba badane inuu dad badan yimaadaan qurbajoog.
Aad iyo aad. Way Ugaas Cabdirasaaq, khayr Allah ku siiyo, Allah ku barakeeyo. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, intii aynu ku guda jirray barnaamijkeena Qarri Jiqood, waxyaabihii fudaydiyey inaanu buurta dhalooyinkooda idinka soo wararno inay ahayd wadadaasi samafalka ah iyo weliba wadaniyaddu ku dheehan tahay ee sameeyey Ugaas Cabdirasaaq, hindisay, abuuray, islamarkaana uu u tahay guul iyo horumar wanaagsan reer Qarri Jiqood. Barnaamijka wuxuu idinka imanayaa isla dulaha Qarri Jiqood. Waxaa igu martay Ugaas Cabdirasaaq, Allah xifdiyo. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Maxamed Rashiid Action iyo saaxiibkay Anyaale.
Raggan dhallinyaradeed arkaysaan ee wata sabaradaha iyo gondaradaha waxay u wataan waddadan aynu soo marreed arkayseen ee buurta Qarri Jiqood fuusha ayay u wataan. Si mutadawacnimo ah oo wadaniyada bay u shaqeeyaan. Walbal tabaca iyo qaabkaad u shaqaysaan nooga war.
Waan dhowahay. Waxaan u shaqaynaa si mutawadic, waxaa weeyaan dar Ilaahaya. Waddada Qarrida ayaan uga shaqaynaa. Sabaradda aad arkaysaan baan ku shaqaynaa iyo badaylkaa yar, dar Ilaahay baan ku shaqaynaa. Eegga way noo suuro gashay, waxoogayna wuu dhiman yahay. Marka sidaas darteed bay ku socotaa, waxna wuu ka dhiman yahay, wax badanna wuu noo suuro galay. Insha Allahu waxaan islaahay way hirgeli doontaa.
Maxay ka bedeli doontaa dadka isu socodkooda?
Wax badan bay ka bedeli doontaa. Qarri Jiqood dad badan baa jooga, dad badan baa ku nool, dadku wuu isqoonsadaa. Intaasoo ruux oo nabar isgaadhsiiyey oo eega gaadhi lagu qaaday baan ognahay.
Oo gaadhi uu soo gaadhay. Awal hore loo lugan jiray, may qarqarkaa lagu qaadi jiray. Qarqarkaa lagu qaadi jiray, wasaaso wax la yidhahda lagu qaadi jiray. Laba geed baa la goosan, macawiis weyn baa lagu gogli, ruuxa waa la kor saari. Raggaa isla qaban, qaylada ayaa afarta geesis qaban. Waxaa weeyaan qayladaasaa lagu soo birman, raggaa marka qaadaya. Waxaa lagu gaadhsiin meeshii aad ogeyd ee dhakhtar ugu dhow yahay degmadii Dhuxumeeda. Eegana Qari Jiqood bartankeedii baan taagannahay, Kala Rog baa la yidhahdaa. Biyuhuna xaggaabay u shubaan, badhna xaggaabuu u shubaa. Waddadu way suuro gashay bad.
Badneed maad qabateen baad leedahay?
Maye, Qari Jiqood way weyn tahay, aad bay u ballaaran tahay.
Waxaan ka hadla xagga buurta.
Xagga buurta intii ugu darrayd waan qabannay, si fiican baan u qabannay. Marka oo waxa weeyaan dee way suuro gasho, adigaaba arka inaan Qarri dhexdeeda taagannahay. Kala Roga meesha la yidhaahdo way waddadu eega way gaadhay baa la odhan karaa. Biyana xaggaabay u shumaan, badhna xaggaabay u biyo shubtaa. Faa'iido badan bay dadka u leedahay iyo ummaddaba. Okaad arkaysa eega waa waddada.
Dhulkooda shaqeynaya.
Rag dhalinyaro oo waxaan nahay dhulkooda iyo dadkoodaba u shaqaynaya oo raba dadka annaga ay dhibaata gaadho inuu gaadhigu kabta ugu yimaado. Lagama maarmaana Qarri Jiqood.
Maxaa ku daray? Bal maxaad ku daray? Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu nahay dhalinyaro degmada Dhuxunaha. Dhulkaan ka shaqaynaa, wadadan baan samaynaa. Waxaa weeyaan to nacfi badan baa noogu jira waddada. Hadda intaan la gaadhin, hadduu ruux xanuunsado, hadduu waxaa weeyaan ay ruux la dhaha la qaado, hadda gaadhiga xuf soo dhawo, qarrida bartankeeda imanaya. Meeshan kale rog baa la dhahaa, waa halka Cayuun iyo Dhuxun qarrida xaggaa iyo xaggaa buu usii jeedaa, maa halkay biyaheedu ku kala rogmadaan. Halkaasaan maraynaa, dhulkaan ka shaqaynaa. Marka waxaa weeyaan to aad iyo aad bay waddadu waxaa weeyaan noo anfacaysaa.
Yaa idinku dhiirigeliyey?
Hadda waxaa nagu dhiirigeliyey ugaaska annaga yaa nagu dhiirigeliyey.
Ugaas Cabdirasaaq baad ka wadaa?
Haa, Ugaas Cabdirasaaq yaa nagu dhiirigeliyey oo sababteeda asagaa lahaa.
Maasha Allah.
Inaan dhulka ka shaqaysano oo waxaa weeyaan wuuna fahansiiyey, ay wax badan noo soo jiido. Hadda cidda keli ahoo marta oo baadiyaha ahoo geela keliya hadda dhagaxaas wuxuu ku hayay turunturo badan, buri badan baa lagu kaxaynayo, hadduu ka aroorayo, hadduu ka dhaadhacayo. Yaa hadda geel jiri baa in badan taa wax kaleba la gaadhin. Haa, ciddii baa ducaynaysa, cidda keliya geela dhagaxii wuu ducaynaya marka.
Halkan dhalinyaradu waa halkay maaragtay ku bariisanayeen ama ay habeenkiiba seexanayeen, kolba meel bay habeenkii soo seexdaan. Saad arkaysaan distee waa distii cuntada ku karsanayeen weeyaan. Disteen killigana waa killigii shaaha, waad aragtaan baan malaynaya. Hadda dabkii baa halka ka shidan, shaah baa ku jira, baal shaaha oo qarida dusheedii lagu kariyey weeye. Haa, waad aragtaan. Haa, waa kaas. Marka caanihiina waa kaa, taa caagan ku jirta, tan caanaa ku jirta, waa kaagaas waa lagu wada dhiibaya mogta. Halkay seexanayeen baa idin geenayaa ee kale hadda waaya. Hadda halkanay seexdaan dhalinyaradu, waa aragta, waa katabaan, katabaan natural weeyaan, waa katabaan natural halkan. Waxaa weeye gooshi baa halkan la dhiganayaa. Gooshi marka halkan la dhigto, halkan waa katabaanka, dharkii baa la sudhanaya, dharkii baa la sudhanaya, shandarwe shiraac baa lagu xidhaa somaa, shiraacaasaa lagu xidhanaya. Ha, hadduu roob yimaado wey, hadduu roob yimaado shiraacaasi ku xidhanayaan, kadibna halkan ay dul dhigayaan. Markay dul dhigaan waa guride, waa markuu roob yimaado. Hadduu roob yimaado natural halkan ay liqayaan, awadan oksijiintan saxda ah bay liqayaan. Intaa waxaa dheer waa buurta dhaladeedii Qari Jiqood. Ma islahayd Qari Jiqood rag dhalinyar ah ayaa u soo bixi doona oo intay waddo ka sameeyaan buurtaa dheer si dadku ay uga manfacaadsadaan, oo hooyada umusha ah, aabbaha xanuunsanaya, wiilka geeljire ee xanuun ku soo boodo, ka geela la jooga, ka dhibaataysan oo dhan ayay keenayaan. Tani waa guul weyn. Waxaana u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa Ugaas Cabdirasaaq Xaaji oo qayb ka ah sandaladda ummaddan hogaaminaysa. Qofka ugaaska ama duubka xidhanna ugu yaraan waa in wax laga faa'iido. Haddii aan waxba laga faa'iidayn, dee ugaasnimadiisu maxay taraysa? Ma isagunba wax loo ururinayaa? Waa maya. Waa in ugaasnimadiisu ay tahay in wax laga faa'iido isaga oo wax maaragtay laga faa'iido. Dhalinyarada aad baan ugu mahad celinayaa, aad bay u mahadsan yihiin. Qarjoqod baan idinka soo warramayna maalmahanba. Asalaamu calaykum.